بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa xalqo ka mid a xalqooyinkeeni ku saabsanaa socodkii dheeraa, tahriib iyo taariikh. Waxay noo soo joogtay anigoo maarata dadka Soomaaliyeed oon wada soconay xuduudda, meel ku dhow xuduudda South Africa iyo Swaziland aan uga soo laabtay, oo aan imid meel ay qaxooti ku hayaan Swazilandku, oo laba wiiloo Soomaaliya ay degan yihiin, mid xaas leh oo gabar Oromaa qaba iyo mid iskaabulaa. Dhowr laba saddex cishaan umalaynayaa markaan joogay ayaa waxaa yimid dhalinyaro kale oo Soomaaliya, ilaa lix qof ah, oo iyagu doonaya inay gudbaan oo u gudbaan South Africa, laakiin halkan ka gudbaan. Waxaa loo soo tilmaamay marka hore qaxootiga la tegaya Swazilandiska ah, kadib halkaas xera u dhow ciidan, xerada gadaasheeda la maraya, meel waxaa ku jirta la yidhahdo meelaha national parka xayawaanaadka lagu xanaaneeyo, halkaasaa laga dhex baxaya. Waa yimaadeen, waa lix dhalinyaro oo Mareexaana kulligood. Waxay yimaadeen meeshii, waxaan rabnaa bay dhaheen inaan halkaa u gudubno, ma taqaanaan? Ma naqaanaan ku niri, laakiin aniga laftigay waa socday. Wiilashii kale marka waxay noogu keeneen nin oo wiil dhalinyaro ah oo Swazilandis ah, dadka deegaanka ah, oo xoogaa la siiyo oo nasoo tusinaya waddada, oo yarkii yar ogaadeenkaa baa noo keenay. Bas maca anigu waxaa yidhi kharash ma hayo, laakiin waa israacaynaa, waa idin dhib male dhena keen. Meeshii baan ka lugeynay yarkii deegaanka ahna. Wadankuna wadan iska yaro, markaad 10 kilomitr socoto meel koonaaba tegeysaa gebigiiba. Cabaar baanu soconay, subaxnimadaan baxnay, meeshii militarigu kor naga tusay siligii labada wadan u dhexeeyey ayaanu soo gaaray. Siligii baanu ka dusnay, yarkiina uu naga soo haray, xoogaagiisana waan siinay. Siliga cabaar markaad dhaafto socoto dhanka waqooyi ee koonfureed usii socoto ayaa laamiga ka imanayay Swaziland gelaya, highwayga baa lagu soo dhacaya. Laamigii baa nimid, adigu markaan qiyaastii nus saac soconay, baadiyaha kusoo dhex soconay ama 40 daqiiqa camal, annagoo laamiga marka saas geesaha u soconood moodo tabliiq oo nin walba boorsadiisa dhabarka u saaran tahay, qaarna ay garbaha ku wataan gacanta, ayaa waxaa naga hor yimid hal gaari oo booliis ah. Baabuurta kale waa iska caadi, laakiin gaari booliis ah oo xaajiyadda laba shirada Soomaalida u taqaano ama qooqanta ay tiraahdo, oo nin booliis uu wato, nalkii yaraa kor ugu dhegan yahay, nalkii guduudnaa ama casaa. Wuu istaagay. Soomaaliyan buu yidhi. Markaasaan ku niri haa. Qaxooti miyaa tihiin buu yidhi. Haa baan ku niri. Soo noqday yidhi, waxaan idin geynayaa xuduudda, registration baa laydin soo sameynayaa, si nidaamsan baa kusoo gudbaysaan. Waan ognahay xuduudda marka la tago oo qofka way xiraan 24 saac miya, kadib bay haddana usoo diraan koonfur Johannesburg, Johannesburg haddana maalin kale ku xirnaanaya, 48 saacadood xabsiga waay. Kadib inta waraaqu siiyaan bay ku dhihi wasaaradda arrimaha gudaha tag, kasoo qaado ogolaashihii refugee states waxa la yidhahdo oo waraaqa. Waa hal nin marka oo gaari wato, waa iskaga dhaqaaqay aniga. Nin kaloo Shariif la dhahana wuu dhaqaaqay oo isna Talxa ah, yar kaloo Maxamed la yidhaahda isna waa kasoo dhaqaaqay. Afartii kale waa u istaageen. Kase ninkan waa nala hadlay, asagoo kaale yiri, asagoo kaale lahayn dhagahaas jiran, waxba markaa nagama qaadi karo, waa nin keliya, wax hubana ma wato, nagumana ridi karo. Marka inaan inta iska raacno waa idin soo xirayaa, haddana hadhow yaaba u arkay inay wax fiican aysan ahayn. Waa kale sidaan uga dhaqaajinay waddada. Markii waan ka degnay aniga yarkii Maxamed, meel xoogaa baadiya aan ku soconay si aanu kor waddada uga soo dhacno. Afartii wuu waday, xuduudduu geeyey, wuu xiray. Annagaa dib inala soo raadiyey haddii ciidan lasoo watay. Shariifku markiiba gaari buu helaan malaynayaa, wuu baxay. Aniga ninkaana xoogaa baan ku soconnay kaynta, tuulaan tagna. Marka gabalkiina waa sii dhacaya meel baa horta intaan kaynta soo soconay meesha baadiyaha ah yaan duhur iyo casar tukanay oo israacinay. Meel tuula yar baa nimid oo dad South African ay degan yihiin. Soomaali wax la yidhahda baan laga aqoon, dadkuna adduunka way ka xirxirnaayeen. Markanay soo furfurmeen oo lasoo sii daayey 95-tii lasoo sii daayeen umalaynaya odagii.
94-kii waxaad maaqaa Nelson Mandela isagaa madaxweyne noqday, caalankii baa la bedelay. Haddii adduunyada u furfurmayaan, caalamka o dhan way ka xirnaayeen. Oo nin waxaa loo yaqaanay yani apartheid waxa la yidhaahdo isticmaale ama midab kala sooc, cadaanku uu gumaysta madowga, oo Africana way ka xirnaayeen, caalamkana uma furfurnayn. Hal hal wadan oo la macaamili jiray un mooye, sida Ingiriiska iyo Holandiiska iyo Maraykanka, iyo xataa Maraykanku si aada kuma ahayn. Marka adduunyada dhan aada uma yaqaanaan. Uu ku weydiinayaa xaggee ka timid ba ku haddaad tiraahdo Masar baan ka imid, xagee ka taala ku ta ninka Masar aan aqoon maxaa umalaynaysaa? Soomaaliya iyo Masar, Masar baa yaa waddan caan ah marka loo fiiriyo caalamka. Soomaalidu mar dhowna waa xorowday. Wadamadii qadiimka, faraacinadii hore oo dowladaha lahaana maaha, laakiin Masar xataa Nabi Muuse xilligiisa lagu xasuustaa, oo kutubta kale ku taallaa, waxay ku taallaa Injiil bay ku taallaa, oo Qur-aanka Masar ku taallaa. Qur-aanka waa ka arkaysaa Masar magaceeda, "Udkhuluu Misra insha Allahu aaminiin", Nebi Yuusuf oo dhahaya. Marka waxaan ku see yeelnaa buu yiri, meelaha hoteelna male la seexdo, qaraabo Soomaali oo la Soomaalida waa qaraabo haddii la heli lahaa, xataa markaas Oromo inaan helno waa qaraabo haddaan Oromo heli lahay, laakiin maya, Amxaarada kale, Etoobiyaan kale maya. Intaas dee Oromada bahalla noqon, hadda bahalla isu bedelan. Cadowga Soomaalida koowaadba waa hadda iyaga iyo Tigreega iyo Amxaarada waa isku mid. Ninkii qaraabo moodayo dad xunxun wey weliba oo la gumaysan jiray, haddartaan raadinaya waxay gumaystaan iyagu. Marka guri baan anaa gargaraacaya xaafadan, waxaan leenahay masaafur baan nahay, meeshaan hoteelna ma leh, meelaan seexana caawa ama naga qaata lacagta hoteelka. Xaafad baan nimid, ganjeel baan iska gargaraacnay. Tuulooyinka hore oo saraya fiican, nidaamsan oo habaysan, oo tuulo iska baaba'san maaha. Wiil yar baa naga furay oo afkiisa wuxuu ku hadlay South Africaanka, English baan kula hadalna, wuu garanayaa. Ma soo geli karnaa baan niri, waa na soo dhaweeyey. Albaabka agtiisaan hooyadiisa u yeeray, islaantii baa noo timid. Laba nin baan ahayn, saaxiibkay bay gacan ku taagtay horta, dhab u salaam. Skate waxa la yidhahdo ay qabtaa, goon ay qabtaa, waa color baan u malayn dadka iska dhalka ah, cadaan iyo madow baa iska dhaleen, midab ifayana waa ku jiraa, xoogaa madownimadiina waad ka dhex arkaysaa. Ana ii soo taagtay, waxaan ku yiri waa ka xumaa, diintanadu ma ogola inaan isalaano. Oo diintiina maxaa la yidhahdaa bay tiri. Islaam baan ku yiri. Oo welcome bay tiri, sorry. Marka qofka wixiisa waa ku ixtiraam, waxaaga adigu sheego ku adkayso, qof walba kugu ixtiraamaya. Yarkan Qur-aanka wuu yaqaanaa, laakiin ma aqaan dee markaas iyo xadiidka wuu yaqaanaa, in waxaan xaaraam yihiin wuu ogyahay. Nin wadaadana wuu ahaa, laakiin maadaama aad maarata hadda masaafur tahay oo qofka adigu baryaysay salaanta ha ka qaadi waayo buu isiraan u malayn. Si kastaba ha ahaatee, waa gudihii baan soo gallay, wayna fariisiiyeen. Maxaa tiinay dhaheen. Soomaali baana la yihahdaa baan ku niri. Soomaali maxay tahay? Xaggee deganta? Bariga Africa ma maqashaan dhah. Bariga East Africa miya? Ha, bes intaasaa lagu Africa waxay ugu qaybsantaa south, north, waqooyi, koonfur iyo bari iyo galbeed. Saasna u sheegtay may wadan wadan bayna ma garanayaan, waa dad waxbartay weliba. Bes waxay yidhahdeen waa caawa waa jiif, waa idin siinaynaa, waxna lacagna idinkama rabno, marti baa tihiin, waa idin marti sooreynaa, weliba cunta aan idin siinaynaa, cuntada aad cuntaan noo sheegay. Weliba ana i weydiisay cuntada aada cunto, markaasaan u sheegay haddii digir la helayo, haddii kalluun la helayo, waxoodii baan iska ilaalinaya kale iyo waxaan suugo lahayn ba la suugo daraan, khansiir maraqiisa la iskaga walaaqanaya. Dadku waa cawaani kufaara. Marka waayahay bay tiri, adigana what about you? Kii kale weydi nink saaxiibke, isku mid baan nahay bay tiri. Markaas tiri, ninkan diintaada ma haystee, isku diin maa tihin? Markaasaa iri, haa, isku diin baan nahay, laakiin ninkan wixii adiga xaaraan kaa ahaa asaga xaaraan kama ahan bay tiri. Maxaa dhaha? Wuu isalaamay tiri. Salaantu ma adigu sooma dhin xaaraan bay naga tahay ninkan, laakiin diintiisa maxaa ii salaantay tiri. Soo diintiina ma diidana. Iyadii baa haysatay isaga, hoos buu iska fiiriyey ninkii, aad bu murugooda. Waxaan ku yiri waa khalad dhacay, laakiin waa naga xaaraam. Okay bay tiri. Cashadii baa nala siiyey, wixii marka aan cuni karnay, qolna wayna siiyeen. Yarkii xadiid buu xasuusiyey. Marka waa nin aqoon fiican leh.
Murji'a baan iska wada ahaana kulligeen, oo dee irjaagu waa masiibo Geeska Afrika haysta. Culammadii waaweyneed buu ku dhegan yahay. Qofkaa shahataba iska muslim, hadduu Ilahay keyrka caabudayo, hadduusan caabudin ba iska muslim. Marka wuxuu yihi xadiidkii, waxaan xadiid Caaisha warinaysaa jira oo Tirmidi ku sugan, yacni qofkii raadiyo baadigoba bini aadanka raalli ahaantooda, Ilaahay subxaana wa tacaala uu caroonaya, bini aadankiina u caragelinaya. Ninkii laakiin ku raadiya Ilaahay raalli ahaanshihiisa carada dadka, Allan raalli buu ka noqonaya, dadkiina raalli bay ka noqonayaan. Waa xadiis saxiix oo Tirmidi ku sugan. Marka wuxuu yihi islaantii, aniga adiga maanta hadda aniga ixtiraamayso, aniga waxay weydiinaysa, maba la hadlayso nin diintiisa ka been sheegay oo khaa-inaba ka rumaysayba, iyaduna waa cawaano, diin male ogow. Islaamkii wax iga weydiisa waan u sharaxay, weligee ma maqal bay tiri. Kasaan waddankiina muslimiin ma joogaan miya? Diinta aa sheegaysa wax sheeganaya ma arag bay tiri. Dad Hindiya jooga oo suufiye badan islaamka u nasab sheegtay, 5% ka ah Koonfur Africa, 6% waxay ma aqaana, laakiin ereyga Islaam dadka ma aanay fahamsiin. India church baa loo yaqaanaa masaajidada, kiniisadaha Hindiday dhahayaan. Marka haddaad tiraa diinta Hindida haysta, o okay, balo diinta Hindida, Islaam wax la yidhaha ma yaqaan, ilaa nin uu aada wax u bartay un mooye ama adduunyo kala maray. Ilaa socodka iyo adduunye ka warhayntu laftigeeda cilmi gaara ah. Aduu habeenkii waa naseexiyeen, subaxiina Blue Bird keene noo keeneen iyo baashi malmalaadadii iyo rootigii shaan cabnay. Waa mahadsantii baan ku niri. Subaxii baan kasoo tagnay Nelspruit meel la yihahdo, tuulo magaalo la yihahdo, xoogaa magaalo fiicanaa nimid. Tii baan baski Johannesburg kasoo raacnay. Intaa dhan kharashka saaxiibkii baa bixinaya, waxaa ma wadanba, waa iga dhamaatay. Johannesburg baa nimid, magaaladii weyneyd, meel Soomaalidu kusoo ku degto oo la yidhaahdo Newtown, magaceeda awalba waa wadanay. Xaafadaas dhismo ku dhex yaalo sida doonta u samaysan, Ark Building baa la yidhaha, Ark, ARK, dhismihii sida doonta oo kale ah oo dhismo guduudan ah. Iyo Soomaalida markaa degan tahay meel kale wadankaba Soomaali badan ma joogto. Meeshii baanu nimid oo ay qoys qoys u degan yihiin Soomaalida, kuwo dhowr wadaado ana ay meel degan yihiin ayagoo isku dhex jira, oo laakiin wadaadadii ama itixaadkoodii islaam waxay doonaan ba ha aadan, wadaadaa la yihahdaa iyaga. Meeshii wadaadadan imaanay, qol iyo barsad yar oo isku daba xigta weeye, meesha raashin ku karsadaan, waxbay isku dardarsadaan. Dadka qaar waxay bilaabeen shaqo hawker la yihahdaa jirta oo markaas laga shaqaysan jiray. Soomaalidu dukaamada hadda leh oo ganacsatada waaweyn waxba ma ahayn, wax xawilaadana ma jirin waktigaas. Xawilaadahan dambe meesha hadda waxay noqotay meel Soomaali badana jirto oo dad badan lagu laayay xataa, laakiin waagaas dadka joogaan ugu yareynba ajaanibka ah. Hawker waxaa la yihahda hawkeris waa wareejiyow, wareejiyow, laakiin dhulka wax lagu jiiday gaarigacan yaroo bir ka samaysan yaad dharka saaranaysaa, waddada la istaagaysa. Marka booliis wax kor laga arka inta lala taga, haddana meel kale lala istaagaya. Hawkerkaas lacag baa laga helayay oo shaygiiba in la eg bay saaran jireen. Dadka madowgaana lacag bay haystaan, cadaankuna waa haystaan, waa gadanayaan. Marka anigu marka dee hadafkeygu shaqaba ma ahayn. Nimankii wadaadadan wareysta waxaan ku yihi, jaamacaddaas Azadville ii sheegaan meelay ku taal. Ma naqaan, ma naqaan baa la yidhi, waa maqalnay bay yidhaahdeen bes, laakiin mid kale aan garanaynaa baa la yidhi oo la weyn oo la yidhaha Rand African University, jaamacadda ugu weyn ba South Africa. De taas anigu ma socon ba, qayb islaamiya leedahay dheheen, qayb islaamiya leedahay ahaa. Okay, iyadii baan raadsaday, niman tagsiilayaal dad baan weydiiyey, waa la ii tilmaamay. Meeshii baan soo aadnay, keligii baa soo aaday maya weliba oo soo dadkaa soo weydiinaysa, maba naga fogeynba. Isbitaal weyn oo caan ay ku dheganta oo lagu garanaya, JJ Hospital la yihahdo, waa darasaasar aada u qurux badan. Meeshii baan imid, waxaan ku yiri qeybta waxaan rabaa islaamka. Waa la iti tilmaamay, waa la iti tilmaamay, meel koona ah yaa waxaan u tegay mid Hindiya, yar wiil dhalinyaro Hindiya kursi ku fadhiya oo dharkii qaba, dharkii Bakistaaniga aan u naqaano annaga ayuu wataa, koofiyadii yar, koofiyadaasaa lagu gartaa marka wixii islaam unasab sheegto o dhan, koofiyad yar oo cad buu qaadanaya qofku. Meeshaan ugu imid, waa salaamay, muslim baa tahay baan ku yiri. Haa buu yiri. Oo Meeshaan miyaa dhigatay? Haa, uu yiri, waxaan dhigtaa qeybta IRE la yidhi, Islamic, muxuu yidhi, Islamic education, wax noocaas, religion education, yacni Islaam, qeybta islaamka, cilmiga islaamka ayaan bartaa. Waa qeyb dhan weeye. Professor baa noo jooga, niman masaariya waxna bara. Waa gartay. Intaan sheekeysanayn marka, maxaad baratay, ilaa meeqaa ku jirtay baan waxbaan weydiiyey oo mustawiisun aada iskaga hooseeya waa arkay. Wax yar kadibba waxaa soo galay professorkii hadda inta ku sugaaya imaanayo yidhi, nin gar xiiran oo dhexda u dhuuqsan tahay oo shaaribo weyn oo masaariya saa iska siinaya, halkaas baakad sigaar ugu jiro. Waa shiikhii dadka diinta baraya, professorka. Markaas taabta, professorka waa kana, waa yimid buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, kan miyaa professorkin oo islaamka idin bara? Ah, this is our professor. Way istaagay markiiba. Hebel Kamaal miyaa la dhahay, ma aqaan. Wuu ku ordo, wuu salaamay. Ninkan waa Soomaali buu yidhi, asna Muslim waana soo booqday. Very welcome, waana soo dhaweeyey, waa iska gudbay. Inaan ka daba tago oo xafiiska ugu tago rabay, anna waa bes, waa iga dhamaatay meesha kaasuu sheikh ka yahay, waa waxba ima yaalaan. Maxaa isagaa daahirkiisa sunnada kula dagaalamaya, wixii baatinkiisa u dambeeya ha i dambeeyaan. Daahirkiisu waana gar xiiran yahay, suun baa dhexda ugu dhuuqsan, sigaar buu cabayaa. Ninkaa cilmi aan ka qaatay dad lama hortegayo. Weli waxaan isleeyahay suurtagal ah inuu mustashriq yahay. Dad waxaa jira aan islaamba ahayn, laakiin u barta diinta islaamka si islaamka ula dagaalamaan. Jaamacadaha caalamka waa la geeyaa. Masaaradana ay ugu badan yihiin, Masaarida iyo Lubnaanka. Waa nasaare ninkii nasraani, ama waa mulxid, ama waa calmaani googo-ay liberalist ah. Marka diinta waa baranaya si uu dadka u nacsiiyo ama u soo saaro jiil islaamka theory u haysta, dhaqan aan ahayn. Dhaqankaa laga ilaalinaya islaamka. Oo markuu xadiidka qoraya wuxuu leeyahay qaala Muxamed sala allahu alay wasalam, ma dhahayo nebiga, kuma salinayo. Maxamed saasuu yihi, xadiidkaasuu ku hadlay buu ku leeyahay, laakiin waa xadiid caqliga ka hor imanaya, caqlaaniyiin waay. Ardayga kaas waxbara ka war, aayaddii xadiidkii ma asagaa u fasiraya, isagii baana sharaxaya. Markuu sharaxo wuxuu ra'yigiisa ku darsanaya. Marka murabbi walba, qof walba wax tarbiyeeyo macallin ah, dadka uu soo saaraa isagii oo kale noqdaan. Waana waxyaabaha ay aada ugu faa'iideystaan, ugu shaqaystaan nimanka mustashriqiinta ah iyo dadka hadda UNESCO la shaqaysta, oo UNESCO hadda iskuulaad ba arkaysa ay usoo diyaarinayso kutub diinta islaamka ka hadlaysa. UNESCO diyaarinaysa, hay-adda United Nationka u qaabsan cilmiga iyo waxbarashada iyo ayaa diyaarinaysa. UNICEF baa qaybinaysa waxyaaba diinaysa. Maxay u qaybinayaan? Yacni waxa dadka waxa loo dhigayo oo loo diyaarinayo, tarbiyada la diyaarinaya waxay tahay in islaamka taariikh ahaan horta loo qaato oo islaam wax hore jiri jira laga dhigo, dhaqankiisuna kuwa hore ku egyahay. Xataa waad garanaysaan marka ay caalamka nimanka agtarada ay matelayaan islaamka, waa fanaaniin hadda joogta. Khulafaa Raashid waxay matelayaan, kaba soo qaad khilaafa Cuthmaaniya ama Cabaasiya. Cuthmaaniya igaba daafa, tii suufiyada ahayd, tii Cabaasiyiinta ahayd iyo markay matelayaan Umawiyiintii iyo rag ad adag oo islaamkii si fiican u matelayo oo shucuur loo diinta difaacayo waay. Laakiin markuu hadhow soo dhameeyo filinkiisa waa fanaan. Muxuu marka islaamkii iyo dhaqankiisii noqday? Wax hore oo aan muhiim ahayn in laga sheekeeyo, keliya taarikh ahaan dadka loo baro. Waana wax isaga lasoo cabsiiyey, laakiin hadda muhiim maaha in lagu dhaqmo waayo. Hadda waa unnecessary meaning bay yidhahdeen. Hadda waxaan muhiim ahayn in la raaco wey. Marka kaasoo kalaa diyaarinaya dadka hindigan yarka ma fahmi kara. Marka alxamdulilahi, annaga murjia baan ahaana waa fahamsanin qof shacairta dhinac kala dagaalamaya, dhaqankiisiina uu muuqdo. Haddana waxaanu ore u ogeyn oo Boqolsoon iyo nagu diyaariyeen. Boqolsoon raximahullah aad buu uga hadli jiray mustashriqiinta. Xataa Azhar buu ka hadlay, wuxuu yihi waxay soo diyaarisaa jiil loogu talagalay inay islaamka, magaca islaamka kula dagaalamaan. Hadmu diin biismi diin, diinta dumi, magaca diintana ku dumi. Aad bay maanta u shaqeynaysaa taas. Qofka dhaqan ahaan baa islaamka looga fogeynayaa, waxaa looga jacayl maxabo islaamka uu qabaa laga fogeynayaa, islaamnimaduba sheekaa laga dhigayaa aan waxba muhiima lahayn. Qofkuna diintaba uusan muhiim u arag ee waxyaabo ka muhiimsan inay jiraan priority uu siinayo.
Calaa ayi xaal, kii waan fahmay, maba xafiiskiisa uma raacin. Intaasaa Ilaahay ba igu tusay. Dib baan uga soo laabtay meesheedaan deganaa baan imid. Dhalinyaro wadaadadaan warwaraystay, Axmed Dheeran in la yidhaahdo ogaadeenoo bahgeri aan helay oo meesha yaqaana. Anaa ku geenaya aqaano yiri niyahow. Waa meel adig ilaa waxaan umalaynayaa 60 kilomitrna u jirto magaalada caasimadda Johannesburg. Baabuurku 30 40 daqiiqo u socdaa meelaha. Meeshii bay keenay, waa mahadsantaha baan ku yiri iyagii. Meeshii bay keenay, waa mahadsantaha baan ku yiri iyagii baan u galay, niman Hindiya oo tabliiqa. Marka jaamacaddan Daarul Culuum baa la yidhahdaa, Azadfieldna waa meesha ay degan tahay. Tabliiq baa iskale, waxay farac ka tahay kuwo badan oo Bakistan ay ku leeyihiin iyo Hindiya iyo Bangaladesh iyo oo fikirka tabliiqana waa shaqeeyaa, culuumta islaamkuna way taallaa, bal culumaa laga helayaa salafiyiin oo meesha wax ka barta dadka, sidii wadaadkiiba iisoo sheegay. Meeshii baan imid. Soomaalida iyo Falastiiniyiinta lacag laama, ummadaha kale lacag baa laga qaadaa. Soomaalida waa dad soo burburtay, soo wadan baaba-ay oo dadkiisu iska, inkastoo intay yimaadaan markay 2 bilood joogaan bay isaga tagaan. Soomaalidu saldhig ma leh oo qof Soomaaliya inta sugnaada la dhameeya wuu yaryahay. Iyo Falastiiniyiin iyagu ay soo qaadeen, Falastiin ay ka soo qaadeen oo baasaboorro Yuhuuda wata, baasaboorro Israa'iil ay leeyihiin. Waa Falastiiniyiinta dhex degan Yuhuudda. Mid annaga hadda meel nala degan wax ka wada baranayna, Maxamuud baa la yihahdaa, Xayfu ka yimid. Xayfa waa caasimadda labaad ee Yuhuudda, Tel Aviv midda ku xigta. Iyagaa marka keeno oo fangareeyo, markay diyaariyaan bay diraan oo dhankaasay ka diyaariyaan nimanka tabliiqa iskale. Marka nidaamkan iyo hogaankan tabliiquna de meel walba u furan tahay oo South Africa iyo Israa'iil iyo Yurub iyo waa ayagaa free, meel walba u free. Sababtana dee ninka iyaga yaqaana yaqaan. Adigu markii aan meesha imid, ninkii qaari mas-uulka mudiirkii ku-xigeenkiisa aan la kulmay, Cabdilxamiid nin la yihahda, principalka meesha waa mudiirka guud Cabdilxamiid. Nin kale oo ku xiga oo Qaari Xasan miyaa la oran jiray baan la kulmay. Nin Soomaaliyaan ka imid baan ku yiri, meeshaanaan usoo safray aniga, waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto oo Daarulculuum, culumta halkan taallaan ka faa'iideysto oo aad isiisaan fursad waxbarasho. Bas wixii markaa documenti waxaan heli kara iyo shahaadooyin hore iyo wixii oo waqti hore wax ka mid wax ka tutusay. Waayahay bir, imtixaan baa layga qaadayaa, wixii aad heshaad leedahay. Imtixaankii baa layga qaaday. Lix nin baan markaa imtixaan ku galnaan umalaynayaa. Maalinta gelinka dambe qofka koowaad baaba noqdayba, alxamdu lilah. Waayaha la yihi markaa facultskii ama kuliyadihii baa lagu kala tutusayaa, kuliyat alculum, culum alqur'aan iyo waxaan wadaraasaat alislaamiya, culum alqur'aan wadaraasaat alislaamiya ayaan qaatay. Mid kalaa jirta oo xadiidu shariif wadaraasaat alislaamiya la yiraahdo, kuliyat shariica jirta saas. Midda luqadana waa jirta oo luqadda Urduga, af Hindiga la midka ah oo Bakistaaniyiintu ay leeyihiin ku hadlaan, iyo kuwa lagu bartaa jirta Ingilishka iyo Carabiga, adigu luqad keliya ah. Laakiin tanaan xoogga saaray, alxamdu lilaahi. Meelna waana dejiyeen. Saddex kaloo Soomaaliyaan ugu imid marka meesha oo dhiganaysa, qaarna gadaal bay ka iman doonaan Soomaalida. Oday suufiya Maxamuud la yihahdaa ku jira, meel Kismaayo u dhow tuula ah ka yimid, waxbarashada soo doonta, laakiin suufi suufiye kale u yimid buu ahaa, nasiib darahays. Waxaa la oran jiray Heblanaasey, Beernaasey meel la yihahdo ka yimid oo Gaaljecel ku dega oo Kismaayo u dhow. Sidiisa kale nin fiicana, laakiin dee masiibadan caqiida xumada masiibo. Iyo wiil kale asna jooga oo awrtabla ah oo hore wax usoo bartay, laftigiisa ikhwaankiisu ahaa, iyo anoo soo saddexeeyey. Laba kaloo Abgaalna gadaal bay ka yimaadeen iyo mid kaloo saddexaad isna way kala dadambeeyeen. Marka way soo dhaweynayeen Soomaalida, ma cayriyaan, ma cayriyaan. Waa dad burbursan bay u arkaan, laakiin aan nidaamsanayn. Kuwan hadda Falastiin ka yimid niman nidaamsano iyagoo gacanta ku hayaan waay, iska tegi kara male, baasaboorradooda ay ka hayaan. Marka viisaha waqtigu dhamaado waa usoo cusbo, dowladda uga soo qaadaan, muxuu ahaa, inay permanent visa siiyaan, way joogaan. Markay baxayaan tigidka iyagaa u jaro qaadaya, oo hadhow haddii rabaan xataa meel ay macalimiin uga dhigayaan. Waa kan waa tandiimi. Laakiin annaga saan ma annaga bustaheena wadanaa imanaynaa, cabaar buu joogi, mid qaar waa la qabsan, qaarna waa iskaga tegi. Adoo meesha waana kusoo dhaweeyey. Kadib Muuse Lorgat macalin la yihahda laygu xiray, macalinkeygii profesorkii markaa meesha Wax naga baraye ah oo kuliyaddeena madaxda ka ahaa. Macalimiintii kale oo salafiyiinta aan la kulmay, macalin yemani ah, laba macalin oo yemaniyiina ayaan iyagana meesha kula kulmay oo aan isbaranay. Lagama jecla marka manhajka caqiidada salaf saalex meeshan lagama jecla. Tabliiq waa tabliiqna suufi dadban, ninkaan garanayn baa garanayn, oo marka salaada laga baxo iska xatreeya madaxa ruxa. Adigu waxba yaana war idinku daalina, meeshii waa ka mid noqday, aadna waa liisoo dhaweeyey. Laakiin waxbaa dhici doona aniga suufiyadii nimankii tabliiq ahaa. 3 bilood markaan ku jiray mise 4 bilood miya ma aqaan, ayaa waxaa la yidhi semesterkooda waa 4 iyo 5 bilood. Waa xirmay, waxaa loo baahan yahay marka la xirmo, semester walba oo xirmo, waa inaad tabliiq aado, oo meesha tabliiqi baa iska leh. Ardaygu waa inuu jamaacada raaco, tabliiq aado. Markaasaa laygu soo qoray jamaaco 16 qof ka kooban oo nin Hindiyana hogaaminaya. Ninka Hindiga Xaaji baa la yidhahdaa. Waxaana aadaynaa afar gobol baa noo qorshaysan. Johannesburg inaan ka bilowno oo caasimadda ah, masaajid Alnuur la yihahdo weyn oo xaafadda Fordsburg ku yaallaan ka bilaabeynaa. Kadibna gobol kale oo la yihahdo Newcastle, kadibna gobol kale PE miyuu ahaa meelahaasaan tegi doonaa, Port Elizabeth. Kadib waa soo noqon doonaa. Waxaa noo qorshaysan 40 cisho maya, 15 cishaan umalaynaya. Anaguna ilaa 16 baan nahay marka amiirka lagu daro. Waxaan isugu jirnaa marka Soomaali saddex baan ku nahay, Afrikaankan kale aan Soomaalida ahayn, Madagaskar, laba nin oo Madagaskar ah, jasiiradda Madagaskar la yihahdo Faransiiska looga hadlo, iyo Zimbabwe, wiil Zimbabwean ah, iyo inta kale aan umalaynayo Hindi, iyo saddex Falastiiniyiin ayagana. Saas isku jirna. Dadka caalam midab kastaan leena marka caddaan un baa naga maqan, laakiin Falastiiniyiinta laftigooda aada u cadcadba, oo saddex Falastiiniyin, saddex Soomaali iyo dhowr Afrikaana iyo dhowr Hindiyan ah. Amiirku waa Hindi. Marka mutakalim baa loo baahday, dadka la hadla oo Qur-aankii iyo xadiidkii Carabigii iyo Qur-aankii isku fasiri kara. Anaa la iga dhigay mutakalim, ninka dadka la hadla. Marka amiirku amro khudbay, waxay afar nidaam ba u sameyn. Nin waxaa la yihahdaa waa daliil, ninka dadka dhulka tusa, deegaanada la kala tusaya, waa nidaam ay samaysteen. Ninna waa iclaamku qaabilsan yahay, iclaam, I will succeed here and here after to follow the Allah's order. Waa isku wada nidaam. Yani liibaanteenna adduun iyo aakhiro soo Soomaaliga kuma yirahdaan waa inaan yani raacno nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ariiqa nabigeena sida u dhahayeen oo English oo Carabi oo sacaadatuna fi dunya itbaac maa anzala Allahu calaa nabiy, saasuu leeyahay. Falastiiniga waxaa laga dhigay iclaamkii, aniga mutakalimkii, wiil Madagaskara daliilkii baa laga dhigay oo la yihi dhulka adigaa daliil noo noqon doona oo hadba meelna tutusaya. Nina waa amiirkii, waa Xaaji, waa Hindi. La sheekadan tabliiqaba Hindi baa iska leh. Marka meesha waa meel Hindi weeye, anaguna Hindidaasaanu markaas adeecsanoo madax noo ah. Xaaji nin la yihahdo hogaaminaya. Marka waa baxay, waa tabliiq. Hadda ka hor Soomaaliya waa ku arkay mar aan xaafadaha la marmaray oo jawle iyagoo ah, oo waagii xataa dowladdu dhisneed, annagoo koox dhalinyara intana wadaan baan masaajida la tegaya oo haddana xaafadaha la tegaya oo muxaadareynaya kuwa Soomaaliya. Waa markay bilbilowga ahaayeen, aad aan loo aqoon iyo u bogbogi jirno, iska raacraaci jirno. Wax madhab oo ka dambeeyana dee dadku ma aqoon. Niman tabliiq oo dadka salaada ugu yeero, dad fiican oo baa loo yaqaana. Waa baxnay marka maalintii koowaad, habeenkii koowaad waxaan ku habeen ilaa masaajidadan ku degaynaa, masaajid Alnuur la yidhaahdo oo ku yaal 9 Avenue, wadada number 9 waaye, xaafadda Fordsburg. Waan soo xasuustaa weli. Masaajidka waxaa la yihahdaa Alnuur. Marka sida masaajidada arki jirna uma dhisna. Salaadii cishe markaan tukanay oo yaa nin garab fadhiyo Hindiya oo dadka masaajidka xaafadaha South Africa degan ilaa yaan wareysan. Markaasaan soo galna anugu dee ma soo daahnay, berri baan hawsheena qabsanaynaa oo dacwadeena gelaynaa iyo jawladeena. Jawlaa jirta xaafadaha lagu marmarayo, guryaha la gargaraacayo. Marka waxaan ku yiri, niyo masaajidkan waaba cajiib, see u dhisan yahay baan ku yiri. Marka wuxuu u dhisan yahay sida teendhadii guryaha Ruushka ninka arki jiray ka dhistaan Afisioni areadiisa. Waa teendho saa u wareegsan, teendho kor u dhisan oo tuurle maaha, aqal Soomaaligii oo kale mid u samaysan oo laba qaab, haddana laba dabaq oo cajiiba, noocaana weligii arag buu u dhisan yahay.
Mana aqoon ba aniga wax noocan, dhismo noocaan oo kalea ma aqoon. Waxaan ku yiri, masaajidkan laba dabaqna waayo, kor baan seexan inaa soo hoosna waa meesha lagu tukanayo. Nin si cajiiba qurux badan buu u samaysan yahay, waan ku iri. Markaasuu ninkii Hindiga wuxuu igu yidhi, ma ogid miya inuu ahaan jiray kaniisad Yuhuudeed? Markaasaana, maxaa tiri? Kaniisad Yuhuudda Johannesburg degan buu kaniisad u ahaa. Markaasaan, see ku heshay, lagu helay? Marka ma la gata? Maya, wayna siiyeen buu yidhi, bibarakati dacwa. Yuhuud miyaa kaniisadoodii annagana siinaya si aanu Islaam ugu ogno, Ilaahay dadka ugu yeero? Barakatu dacwa yidhi, laakiin adi ma fahmi kartid. Okay, waa mahadsan tahay iri. Aniga cuqdad baaba i gashay, waa shakiyey. Warkii ninkaana xaqiijiyaan rabaa. Markaan seexanay kadib yaan Xaaji weydiiyey, ninkii amiirkeena ah. Xaaji, waxaan ku yiri, masaajidkan qurux badan yahay, Yuhuud baa nasiisaa la yiri. Ma maqasho? Yiri, haa. Soo ma qurux badna? Haa. Laakiin nin lacag waxba nagama siin miya? Lacag la-aan baa nagu siiyeen. Markaasuu yiri, waa lala shiray, iyagu waa guurayeen, intay kaniisad caadiga ka dhigi lahayen, kiristaanka siin lahaayeen, annaga nagu wareejiyeen buu yiri. Wadooyin badan baa loo marmaray, adiga waa lala hadlay oo ninsoo kuwii Ilaahay col noogu sheegay maaha, see noo siinaya? Latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Ilahay baaba yiride, dadka yacni waxaa ugu colaad badan muslimiinta, ugu colaad badan Yuhuudda iyo mushrikiinta. Meel aan Ilaahay ku caabudno oo diin Islaam ku ogna miyayna siinayaan? Wuxuu yihi, qofka saa ka dhigata waa dadka haddaad col u muujiso oo kula colaad, col buu kuu qaadaya. Haddaad wanaag iyo ilbaxnimo iyo xadaarad ku soo dhaweynaya. Saas awgeed bay noo siiyeen. Ee hala seexdo, hala seexdo, warka dhaafa. Aniga marka dadkan kale waa iska hurdaan, anaa galaangalkaan galay, ja waxbaa i galay aniga. Yuhuud baa dhulna siisay baan la qila ahay. Masaajidka ninkii doonay wuu arki karaa. Hadda hore South Africa soo fiiriya. In hadda qarinayaan qorshahaas in kale ma aqaan, laakiin iyo inay bedeleen oo dumiyeen oo si kale u dhiseen oo suurtagal. Xaafadda Fordsburg buu ku yaallaa, 9 Avenue, waddada sagaalaad, Alnuurna waa la yidhaahdaa. Meeshii baan subaxii adiga dacwadeennii, ninkii odaga iclaamkii ka istaagay. Waxaa weye, jamaaca idin timid caalamiya buu yihi, caalami ah, af Carabi buu ku hadlaya kan Falastiiniga ah. Waxaa ka turjumaanaya marka Xaaji oo amiirkiia. Wuxuu yihi marka, jamaaco caalamiya idin timid, waxay ka kooban tahay Carab, Falastiiniyiin, Soomaali, Malagash, dadka Madagaskar Malagash bay yidhaahdaan, dad isku dhex dhex jira adiga midabo kala duwana. Marka way daneeyaan dadka ummadahan kala midabka ah, kala luqadaha ah, laakiin hal manhaj ku socda. Marka maalintii marka muxaadarada waa un galabta, dadka hadda la isbaranayaa, fadhi fikr of diin waxa la yihahda la gelayaa, koox koox baa inta loo fadhiisto ayaa la iswareysanayaa. Tacliim waxa la yihahda la gelaya oo kitaab ay ayagu lahaayeen, kitaab nidaam ay yidhahdaan, waxaa la ohan jiray Fadaa'il Acmaal, oo suufiga aabahood, nimankan aabayaashood uu qoray, ninkii la ohan jiray, waxaa qoraan filaya, suufiga aasaasay oo la ohan jiray Mawlana Ilyas Maxamed Ilyas, Fadaa'il Acmaal baa la yihahdaa. Mid kalaa jira asna la yiraahdo Nizaam, wax noocaasa, Nizaam magacii baa iga maqan. Ayaa hal baa lasoo rogaya, halkaa baal baa la akrinaya, hal xadiid, xadiidku saxiix iyo daciif iyo munkar iyo matruuk midna ma leh. Xadiid baa la akrinaya bes, waa lasu sheeg sheegayaa, tacliim baa la dhahaa. Hadha waa laga fikirayaa dacwadan see u wadnaa, dhulkan yaa kala yaqaan, meeshaan dad baa laleeya annagaa naqaana, halkaa dukaanka ninkaasaa degan, ninkaasaa dadka halkaas degan, halkaa habar baa ku ganacsata, warbixinta ninkaasaa dhiibaya. Waxaa la yihahdaa axwaal, axwaashii buu bixinaya. Waayahay baa la yidhi. Sidii baa marka duhurkii waa baxnay, bacd alcasr haddana jawlaan galnay, dadkii xaafadahan o dhan baan isugu yeeryeernay, waa la soo camiray. Bas waxaan ka hadalnay adigu khayrka Islaamka uu leeyahay. Mutakalimkii aniga la iga dhigay, barnaamijka aad ka hadlaysana waaba laguu soo diyaarinayaaba. Mar taqwaa ka hadlaysaa, mar salaadaad ka hadlaysaa, mar waxaa ka hadlaysaa sharafta Islaamka uu leeyahay, nicmada Islaamka si guud. Meelahaas o dhan marka si degan aan ku marnay. Shaki ugu weyn ay galay unbaa wuxuu yahay, meeshaan seebay Yuhuuddu dad Muslim ah u siisay, haddii kale timir lafa ku jirto? Taasaa igu taagan aniga. Alxamdulilah, Ilah maskax furan isiiyo, dareen baa galay. Waa safarna, waxaan aadnay Halkan 3 maalmood miyaan joognay mase 2 maalmood, ma aqaan. Newcastle waa meel fog, iyaduna xoogaa jirta oo jaamacadtan oo kalea ku taalla oo madhabka Shaafici. Jaamacaduhu madaahib bay xataa kale leeyihi madhabka Shaaficiyada ah. Taan joogno waa Axnaafta madhabkoodii waaye oo Hindidu u badan yihiin, waana saldhigii weynaaba midaan anagu joogno, Daarulculum bay dhahaan, Hazardville. Waxaan tagnay masaajid kii ugu weynaa magaalada oo afar qabri ay ku yaalaan. Afar qabri oo waaweyn baa gudaha ku yaal oo afarta dhinac kaga yaal jihada laba markaa soo galayso, bidix midix labaa kaa qabanaya, labana meesha imaamku istaagaya, midna geeska masaajid ku taalla, midna geeska kale ku taalla. Mid walba waxaa loo sameeyey rukumo yaroo lagu farfariistood moodo sida meelaha weysada marka la samaysanayo, kuraas yar yar oo samaysan ayada laftigooda mutuleel ah oo lagu fariisanayo. Xarig baa ku xiran, xarigga nooca loo yaqaan cayngariga Soomaalida utaqaana ama sayngariga ayaa ku wareegsan ilaa hoos. Marmarna waa laga sameeyey ama mutuleel fiican oo qurux badan oo cagaar iyo kafee iyo gaduud isugu jira, qurxoon. Odayaal baa ag fadhiya, tusbax weyn meesha ku tusbixsanaya oo qabrigiisa uga ag fadhiya. Okay, waa gartay. Marka meeshan soo galnay, ilaa ayagoo qaraabadeedii xagga ii joogeen, kuwaasu ma mutuleel ma haystaan, ciidda iska cunaan. Kuwaana ayadoo casriga mutuleel catar inta lagu dul shubay, maryo waaweyn lagu galo, aayado Qur'aana lagu dul qoray kor, maro xariir oo kale oo aayado Qur'aan lagu dul, catarkana waad yaabaysa. Waana afarta meelood. Waan gartay marka meeshan suufiye googo'day oon weliga tawxiid loo sheegin meesha inay fadhiyaan. Tabliiq waa yimaada waana ka noqda, laakiin kama hadlaan howlahan. Waxay u yaqaanaan masaa'il khilaafiya, waa masalo in laga hadla mamnuuc waayo. Waxay yidhaahdaan marka nidaamkooda laga hadlayo afar afar bay u qaybiyaan 20-ka usuusha ah. Afar kama hadalnay ka mid tahay: arbacata laa natakalam, masala khilaafiya, cuyuub annaas, asiyaasa iyo mid kaloo afraad midaheed ma xasuuste. Siyaasadda kama hadlaan iyo shareecada. In tabliiqa Ilahay kitaabkiisa aan ku dhaqano, kitaabka Ilahay xukun ha noqdo, ma ku dhahayo weligiis. Taaquud waxaa la yirahdaba shaqo kuma le. Kow, Ilaahay keliya oo la caabudo keligii loo yeertana ummad badan oo diidan buu ogyahay, lagama hadlayo, masale khilaafiya ku dhihi jooji. Maxaa soo haray? Cuyuub annaas, ribada, zinada, tabliiq ka hadlaya car soo arag. Waa adag tahay in nin marmar meel ka muxaadaray waa dhici, laakiin inta nidaam u yimaadaan ribada hala joojiyo, Ilaahay halaga boqo, zinada, maxaa cuyuub annaas bay dhahaan. Salaada iyo soonka iyo zuhdiga iyo dhaqankii saxaabada unbaa la sharixi, horena waa loo socon. Marka waxaan hawshii baan arkay xaaji, marka aniga laftiga irjaaba waxaan waa inkirsana, waa shirki waan u aqaan, haddana iyaga waxaan sameynayaa itujinaya. Murjia la yidhahda waa cudur baas oo Ilaahay qofku uusan ka saarin, masiibo ku ah oo hadda Geeska Africa qaar badan oo salafiyiin sheeganaya diin u ah, yucdar biljahli wada iska dhow mushrik iskaga daba tukanaya. Marka taa halkaasaan marayna, laakiin ugu yaraan waxaan inkirsanaya waxan oo waan xanaaqay, xaadda ay kululaatay, dadka dul fadhiyaanoo qaar baa gacanta saa ugu haya meeshu wax akrinayo, waa yeele ah. Xaaji baan ku yiri, alaabtan aan ka hadlayna hawshan. Markaasuu no avoid, waa ii digayaa, ka fogo arrintan buu yiri. Arrintan in laga hadla ma banaanaad, jaamacaddaad waayeysaa buu yiri, meesha dhan baa lagaa ceyrinaya. Casarkii baan tukanay, muxaadara ninkii wuxuu bixiyey tacli ii sheeg iclaamkii Falastiinigii, odaygiina dadku u sheegay hala raadiya la yidhi. Dadkii jawla aan bixinay, jamaaca timid baa la yidhi, jamaaca maaragtay caalami ah, carabteeda iyo cajamteeda wadata. Dug waa lasu yimid, xaafadii dhan baa laga yimid. Aniga waa fikir ninka hadli doona waa aniga, waxaanan ku qornahay salaada iyo fadligeeda oo qayb dhan baa ii qoran, qaybna ma ii qorna. Hawshaana waan arkaa ninkan salaada in laga aqbalin waan ogahay, meesha shirki la dul fadhiyo mushrik ma dhihi karo oo yucdar biljahlidii horay ay noogu qufuleen, masiibadu noogu qufuleen, arjaagii yaa nagu dhegan oo mushrignimo uma aqaan, laakiin khuraafaad baatila oo ummaddu ku hogtay oo ninkii ku dhintaa rajo xun yahay baan leenaha bes.
Intaasaan ku dhaamaa kuwaan. Marka intaa laftigeedaaba Ilaahay mahadiisa, laakiin weli waxaan fahmi lahay waxaan ku dhex jirnay cadow Ilaahay yihiin, mushrikiin yihiin. Isagii baa i tujinaya, kii hadda aan arkay qabriga soo salsalaaxanayay oo horta qabrigaan ku baryay, awliyada ku tawasulaya. Bazaruuk bay u yaqaanaan awliyada. Marka meesha annagu awliye aan ka dhahno, iyagu bazaruuk bay yidhahdaan. Micnee baad leedahay? Wuxuu leeyahay waa weli Ilaahay bazaruuk. Ismarmarinaya adoo arkayo saasuu marmarinaya. Waa iska dhaqanba. Qaar baa inta ku dhega ku oynaya oo saas danta u sheeganaya oo arkaysa inuu ololayo. Waxaan haddaad ka aamusto, Ilahay waa ku qabsanaya baa isiri. Marka maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim, waan aqaanaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waan aqaanaa. Waxaan inuu shirki yahayna waan aqaanaa. See salaad uga hadlaa? Marka markii mikrofoonada la iisoo rakibay, mutakalimkeeni yaan meesha ka ahay, afar mikrafoon iyo nalal waaweyn baa lagu soo. Masaajidkuna qaar baa taagana meelo fariistaan waaye, wuu ciiraya. Markaasaan furfurtay, alxamdu lilah. Markaan furfurtay waxaan ka bilaabay aayadihii tawxiidkaan ka bilaabayba. Wuu gartay marka xaaji fiir, waxaan khawana way og yihiin. Meesha aan ka bilaabay markuu fiiriyey oo inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljannata, oo haddana aan fasirayo inahu yani in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, aan fasirayo waladiina ittakhaduu min duuni awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, aan fasirayo. Yuu gartay. Inta soo istaagay ilama hadli karo, dadkii o dhanna waa dhegeysanayaan. Buu bilaabay, wuxuu rabaa inuu aamusiiyo. Waan arkaa, laakiin tajahul baan ku sameeyey, sidii qof aan arkaynba amiirkiis. Afar mikrafoon iyo nalal waaweyn baa lagu soo. Masaajidkuna qaar baa taagan meelo fariistaan waaye, wuu ciiraya. Markaasaan furfurtay, alxamdu lilah. Markaan furfurtay waxaan ka bilaabay aayadihii tawxiidkaan ka bilaabayba. Wuu gartay marka xaaji fiir, waxaan khawana way og yihiin. Meesha aan ka bilaabay markuu fiiriyey oo inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljannata, oo haddana aan fasirayo inahu yani in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, aan fasirayo waladiina ittakhaduu min duuni awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, aan fasirayo. Yuu gartay. Inta soo istaagay ilama hadli karo, dadkii o dhanna waa dhegeysanayaan. Buu bilaabay, wuxuu rabaa inuu aamusiiyo. Waan arkaa, laakiin tajahul baan ku sameeyey, sidii qof aan arkaynba amiirkiis. Amiirkii tabliiqa ahaa wuu istaagay, gadaal buu aaday, waa soo noqday, waraaquu furfuraya, waa xirxiraya, xiix ule indhuhu igu soo taagaya. Adaaba lagu dhahaa waxaas. Kaasaan seynta u qabto. Marka waxaan sheegay wixii la baryo Alla sokadii oo la yidhahda Allah loogu dhowaanaya inay la mid tahay Laata iyo Cuza. Way yaqaanaan Laata iyo Cuza iyo Manaat ayay la mid tahay, wathan way. Odayaalba horteeda fafadhiya, waayeel, xiribahan madaxa indhaha dushooda way caddaadeen nimankaas. Saasuu indhaha u kala qaaday. Mid horteeda fadhiisa iisoo fiiriyey, il weyn oo gaduudan buu igu fiiriyey. Anu waxaan is leeyahay markaan haddaad dhamaysato waa lasugu kaa tegaya, laakiin bal horta sheeg, iska rid xujada. Anu baa iska baqaye, waxa la yeelaba ma jiraan. Ilaahay baa sharaf iyo cisba Alla kuu siyaadinaya. Tabliiqii kooxdii buu kiciyey, nakeenuu yihi, halaal buu istaajiyey, gadaal bay aadeen. Meesha ku degnay masaajidka qeybta dambe meelaha baan degannahay oo cuntada ku karsanaa oo noo yaalaan baaladii aan wadano ku seexanaynay, bustayaasheena. Meeshii buu la tegay. Ninkan khilaaf buu sameeyey, jameecadu khilaafay, go-aan baan ka qaadanaynaa. Socodkiina waa istaagay. Ilaa haddii aniga aan la ijoojiyo jamaaca ma soconayso, mutakalim baa loo baahan yahay. Ilahay mahadiina waxaa aniga ku qoran ninkii hadli lahaa 50 daqiiqan tawxiid ka hadlay, wixii Ilaahay i fahamsiiyaba oo de inta badan Ingiliishkan wadaa, aayadda marmar soo gelinaya. Dadkan la Ingiliishka fahmayan, Qur-aanka waxba kama fahmayaan. Waa similar, waxay la mid tahay baan ku yidhi adoo baryaya Laata iyo Cuza. Kuwaasuba ma rumaysnayn in asnaamtu iyaga ay abuureen, ee waxay rumaysnaayeen asnaamtu inay yihiin wax barakaysan oo loogu dhowaado Ilaahay. Adna waxaad rumaysan tahay this bazaruuk, ninkan aad baryaysaay, inaad Ilaahay ugu dhowaato. Maxaa idin dhexeeya oo kala socnaana kala duwanaana? Waxaan idinkugu yeerayaa tawxiid.
The real Islamic monotheism baa la yidhahdaa, to worship Allah alone, Ilaahay keliya in loo yeerto, keligii la caabudo. Taas waa diinta Nabi Maxamed. Horena umay maqal kuwan meeqa sane imanayaan tabliiq ma sheegaan de tabliiq asaga suufiya ma suufiya shirki sheegay. Dad baa ku siran oo iska dhahaya tabliiq waa culamo barakaysanoo niman maaragtay iska edo badan. Waa edo badan yihiin, laakiin tawxiid iyo ayagu isma hayaan. Shirki ma inkiraan, daaquudna ma inkiraan. Ninkaan garanayn oo nasiibkaa baro, adoo iska ha iska difaacina, orad soo baro. Qaar waa hadda kuwaan aan isku qabsano waxay yidhahaan kuwa Soomaaliya jooga waa salafiyiin, laakiin kuwa Hindiya iyo Bakistan jooga mushrikiin, oo ayagu ma kala soocan yihiin. Marka kan Soomaaliya jooga aad salafiga u taqaan, kan Hindiya ka yimid oo suufiga ee qabuuriga hogaamiya, af Hindi intuu ku hadlay kadhi kadhi badhi he oo af Soomaaliya ku fasiraa. Magaalooyinkay wareegaan, Xamar iyo meelahaasay wareegaan ayagoo af Hindi ku hadlay. Wadaad baa yidhi, haddaad rabto tabliiq inay colloobaan, masaajid ay fadhiyaan tawxiid ka sheeg. Hal nin marka kulli waa kacayaan. Car masaajid ay farfadhiyaan tawxiid ka sheeg. Warkaa waan tijaabiyey, waana arkay. Masjidkii waxaan ku arkay, maalin baan ku tijaabiyey masaajid Balaagsi cashare aan ka akrin jiray bay 30 iyagoo ay soo yimaadeen. Masaajidkana ninka dhisay baaba iyaga jecel oo korbu wuxuu ka dejiyey guri weyn bay degan. Waa meelaha ay ku xisaabtamaan, maqaamaad bay u yaqaanaan. Maqaam hebel ba halkaa noogu yaal, halkaa maqaam waa ku xisaabtamaan oo furahiisa haystaan oo cuntaday ku karsadaan oo kushiin dhan baa ugu yaal. Salaadii duhur markaan tukanay, masaajidkan casharada ka akrin jiray yaan arkay, gadaal baan fiirisho, labaatameeya ah Hindi iyo baalkiya, xoogaa kaloo tobaneeyaan oo Soomaali. Yaan istaagay, tawxiid baan ka hadlay, oo weliba dad ajnabiga nala joogaan eri, Ingiliish baan ku daray, Soomaaligana waan ku dhex wadaa. Rabbulkacba waa istaageen, geeska waa isfiiriyeen hal mare, but but waxaad moodaa baashaan daangada ama qaloonka markii la dubayo saloolka se u boodbooday, dhut dhut dhut, dad ka dhex istaageen. Ma maqli kara tawxiid, laakiin ninkan tabliiqa qoona nasiibka. Nimankii waa xanaaqeen, shaqadan joojinen. Ani waa dhammaystay, mikrofoonkiina si fiican bay igu daarnaa. Wax la duubaya de waqtigaa ma jirin, muuqaal iyo maqal midna lama duuban, laakiin dadkii habeenkaa yimid oon ku qiyaasayo 700 ilaa 800 oo qof, 1000 ku dhow. Wixii banaanka jira maba aqaanba, microphone laga yaaba inay ka maqlayaan, dhagahooday ku maqleen in waxaan haddii la baryaayo gaalnimo ay tahay, shirkigii Nebigu la dagaalamana ay tahay. Markaan dhameeyey, mikrofoonada baalada igu xirna aan iska furay, yaan istaagay. Marka saaxiibadii ila socday oo tabliiqaana gadaal bay dhooban yihiin ayaga. Marka uma jexin jece, waan ogahay in xataa jaamaca meeshii laga cayrinaya waa ku talagalay, laakiin waxaa waaye fulaya guuli kuu dhaweyda. Ilaahay baa bixiya guusha iyo sharafta iyo ciiska. Waxaan is leeyahay waa camal wanaagsan ood Ilaahay ugu dhawaaton xisaabsanaya qiyaamaha Ilaahay iga aqbalay. Umana sheegaya hadda ka taarikh ahaan mana usoo geliye ma ahane, iyo tabliiq dadka qaar inay fahmaan camal aan samaystay ahaan uma sheegay. Markaan istaagay ayaan dadkiina waa istaageen. Marka odaygii weynaa islahaa waayeelkii ahaa labada garab baa la qabtay, ma aqaan ma wiilashiisa ama qaraabadiisa kuwa wada. Gacantuu iisoo taagay, waan salaamay. Dhegihiis waa dhaga, dhegihiis laftigii dhagaha dushooda wuxuu ku leeyahay timo ciro ah oo waaweyn. Nin oday oo dhaga waaweyn buu ahaa oo casaan maarina. Waa isoo jiiday, waan kusoo foorarsaday, dhegtu afka ii saaray. Wixii, "From where you are?" Wadankee ka timid, xaggee ka timid? Markaasaa ihi, "Soomaaliya." Ma yaqaanba Soomaaliya, ma taqaan Soomaaliya? Saaxiibadii buu weydiiyey. Markaasuu yidhahan, "East Africa, closer to Arabian Peninsula." Waxay u dhowdahaa la yihi jasiiradda Carabta. Markaasaa ihi, "Waxaan ka hadlayay ma fahamte?" "Yes, I get, I do." Waa fahmay buu yidhi. Odayg waa isii daayay marka, "Waana mahadsan tahay," buu yidhi. Garabku saa gacanta iga saaray bes. Inuu qaatay iyo inuu diido iyo inuu ku dhaqmo ima taalla, aniga waa ku oogay, dushaan ka saaray. Si fiican bay jidkaa la ii shareexeeyey. Meesha dhexe aan marayey yaa saa inta loo istaaga la wada fiirinayaa bes. Anna jirkaa xirta, goormay kugu bilaabanaysaa maas leeyahay, bab iyo ul iyo wax maarata. Cid wax yeeshee male, si sharaf lan u dhex maray. Wax dambe oo ila hadlayna ma jiraan. Saaxiibada gafuurku intaa wada la egyahay.
Yaan meesha dambe ugu tegey, nin walba indhihii gaduuteen. Maxaa indhuhu la gaduudanayaan? Soo muslimiin ducaada maan ahayn? Soo wixii nebiga lala soo diray maaha waxaan sheegay mase waa baatil? Fiiri, ninkii caqli lahow dareen gal ha ku galo, ama mutacasib iska ahow meel iskaga dhegan oo aday kuu taallaa. Nimankii baan usoo galay, heerka xanaaqooda xataa heerkaa inuu gaarsiisan yahay maan moodayn wallahi. Kuwan yararka ee kale waxba ma horta Falastiiniyiintii waaba dhalaaleenba, ilaa waa niman la cabsiiyeyba. Waxaan laga yaabo markay waddankooda ka imaanaan suufiyaal ahaayeen. Waaba ila hadli waa mid Maxamuud la yidhahdo, labada indhood baa gaduutay. Odaygii baan xaaji waa salaam, assalaamu calaykum. Ayaga intaan u imid waa la ifiiriyey, wacalaykum asalaam, hoos waa la wada guuxa. Waxaa go-aan lagu gaaray in la joojiyo, la kansalo. Bas baan wadanaa, baskeena in la celiyo, lagu noqdo Azarfil. Dacwadda ma soconayso, maxaa yeelay masiibaa timid. Masiibadaas waa ninkan oo jamaacadii khilaafay oo keenay waxa la yidhaahdo masaa'il khilaafiya ka hadlay. Ceshihii baa la aqimay, masaajidkii baan soo galnay, safkeennaan wada galnay. Allahu akbar! Dadkan tawxiidka kala hadlayo oo tawxiidka ugu yeerayo oo aan shirkiga ka celinaya laftigooda ay tujinaya waa muslimiin khuraafiyiina. Culamadaana waxay tiri yucdar biljahl, waxaasaa mabda laga dhigay. Oo qaarba waxay ku doodaan qof kastoo gaalnimo ku dhaca micnahooda gaal weeye maaha. Taas maba laga hadlayaba, ku dhicid maaha. Nimankan waa caqiideysan yihiin. Nin muslima haddii masale u qaldoonto waa loo caddeeyaaba. Masaladaas masale khafiya hadday tahay waa loo caddaynaya. Waa kii Ibnu Taymiya uu yihi mukhdi daal lam taqum caleyhi alxuja, wuu gafay, xujana looma caddayn. Kaasoo u caddaynaysaa. Ama gafkiibuu gafay oo wuxuu ku gafay kii yiri oo kale allahuma anta Cabdi wa ana rabbuk, oo nebigu yihi akhtaa min shiddati alfarax, farxad darteed buu la gafay. Kaasoo kale kula misaalayaan nin isaga iyo awowgiiba Ilahay kheyrkii baryayay. Waa xariifnimo iyo qarin xaqa la qarinayo oo mawaanicii shuruudna la u fiirinayaa nin Ilaahay kheyrkii caabudo diin u tahay oo 70 sano soo caabudayay, aabbihiina ka dhaxlay. Laakiin markaas dee murji'an ahaa saan sheegaya, waa cudurkaasaan haystay. Rag badan hadda haysta oo diin sheeganaya, Allah ka saare. Markaan tukanay ayaa xaaji nimankii u tegey, nimankii inuu raalli geliyuu rabaa. Khalad baa dhacay, arrin aan lagu talagelin baa dhacday, waa ka xunnahay, sorry. Kaasaa la yidhi maxaa ka xun tahay? Markaasuu yidhi wadaadka kumaana ballamin sidaa inuu u hadlo, maaragtay annaga masala khilaafiya kama hadalno. Nin baa wuxuu yidhi wax fiican buuba noo sheegay. Ayagu su-aal weydiiyo nin dhalinyaro ah oo dhaga waaweynaa oo cas, wuxuu yidhi ma wax khalad uu sheegay buu yidhi. Waa la isfiiriyey, no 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 baa la yidhi, wax khalad nooma sheegin, maxaa naga raali gelinaysaa baa la yidhi. Wuu soo baxay, waa seexanay, hadal ma jiro. Cashadii baan cuno, nin walba gaar buu iskaga sii jeestay oo awal inta isu imaana isla cuni jirnay dastarkhaan wax la yidhaha fidsanaa, mara yar bac yaroo noo taalay yaa inta la fidiyo oo raashinka afar afar saddex saddex u cuni jirnay. Hadda waxaa weye nin baa kariyey, waa noo karsan tahay, laakiin nin walba xoogaa buu ka guranayaa, laba laba fiirinaysa male. Mid yaro Madagaskara marka aad iila dhacsan oo markay ayagu ka fogaadaan buu leeyahay si fiican baad yeeshay, you did well, you took the reality. Waa i dhiiri gelinayaa xoogaa waxbaa u ifa meel buu wax ka soo bartaan u malayn. Ilahay keliya hala caabudo, waa waddadii saxda ahayd buu leeyahay. Markay ayagu yimaadaanna tusbax buu qabsanaya oo ninkan in laga cayriyo meeshuu ka baqayaa un malayn. Annaga laakiin Soomaalida haddii la cayriyo busteenaan qaadana waan sii soconnaa, wax culeysa uma arka. Hadday iga cayriyaan meelo kalena raadsado inaan usoo safray, laakiin sida dadkan oo kale ugu dhiman maayo. Meeshii baan kasoo shaqadii waa la joojiyey, jamaacadii o dhan waa istaagtay. Baskeenaan subaxii soo qaadanay, darawalkii wuxuu yidhi haye PE miyaa aadaynaa? PE waa Port Elizabeth, waa magaalo kale. Maya yuri celi Joburg nagu celi, Joburg, Johannesburg, Atteridgeville nagu celi. Wuu yaabay. 7 cishaan soo maqanahay umalaynaya, ama 5 ama 6 cish. Odayga ma ila hadlaayo. Xaaji amiirka ma ila hadashid? Ma ila hadlaayo. Horaan kuugu sheegay buu yidhi, arrintan ka har, mustaqbalkaaga fiirso.
Laakiin waxaan kuu sheegay dan kamaadan gelin, waad arki doontaa, waa ii hanjabayaa. Bas waa iska diyaar garow aniga meesha wax badan igu samayn karaan, naga tag waay. Meeshii Soomaalidan tegaya hawkaradii qoladii aan iska dhex tegay, waxba hadda dhib saasa ma dareemaya, laakiin meeshaan usoo safrayay culumtii wixii iga istaagay way dhibaysaa. Dhinacna ajar baan tirsanaya oo shirki baan la soo dagaalamay oo qalbigaaba iqabowba u bogaya. Saan usoo ordaynaa meeshii nimid, habeenkii baan iska seexanay. Subxii meesha lagu quraacanaya anoo joogo, quraac waxaa la cunaa saas, ukuntii iyo rooti annagoo cunayn oo fasalada ka soo baxnay. Maya, fasal maba jiraba, guryaha annagaan fasaxa meeshu gurigaan ka soo baxan quraacanaya, waraaq ii timid. Mudiirkaa ku rabaa la yidhi, mudiirka Cabdulxamiid nin la ohan jiray oo Hindi ah, dheer oo xoog badan. Waa gartay waraaqdii, waan jeebkaan gashtay, waa baxay, boorsadeydaan soo xirtay, dharkaygaan ku rurtay, waa iska soo xirtay. Waa ogahay na kala daa, awalba asxaan baanu kugu siinay, iska bax in lay dhahayo, taasaan anigu ku xisaabtamaya. Anaa boorsadeyda wataan soo galay, kursi buu ku fadhiyay, waxbuu iska qorqoray xafiiskiisii, kursi saa marna isugu jantiicsado. Cabaar buu waxa qorqoray, fariisuu yiri, waa fadhiistay. Buug meeshaana lasoo bixiyo, eedahaygaa la akrinaya, eedahayga: waxaad khilaaftay jamaacadii, waxaad akhristay masale khilaafiya ayaad meesha ka sheegtay, waxaad ka baxday ballankii ahaa wixii lagu dhiibay oo ahaa inaad ka hadasho oo ahayd annamaaz. Namaaz waxay u yaqaanaan salaada, salaadda inaad ka hadasho kamaadan hadlin. Amiirkii waad khilaaftay, jamaacadii waad khilaaftay, waxaad keentay khatar, waxaadna gelisay ah inaad jamaacadii iyo dadkii masaajidka isku dirto. Meesha noo rara fiiri, dadkii masaajidka iyo dacwadii o dhan inaad burburiso, fudayd kugu jiro darti. Saa awgeed oros ka tag baan sugaa inuu dhaho moogta, waxaad i weydiinaysa ma jiraan biro su-aala. Cabdilxamiid dhegeysaan ku yiri, principal baa la yidhahdaa, Mawlaana Cabdilxamiid bay dhahan iyagu. Waxaan ku yidhi, intaadan gaarin eedahayga, waxa aan sameeyey ma khalad baa mise waa sax? Maxkamadda Ilaahayse adoo qiyaamaha meelo fuulaysaa, adoo og inaan tawxiid sheegan, Ilaahay keyrka in la baryaa ay shirki tahay inaan sheegay, adoo og, adigu maxkamad meelo fuulaysaa baan ku yidhi qiyaamaha. Wuu yaabay, indhuhu gacmaha saartay, saasay dhahaan markay wax khushuuca iska dhigaayaan. Cabaar buu indhaha saartay, gacanta indhihii gaduuteen. Markaasuu yidhi, anigu khalad baad sheegtay kuma dhihin buu yidhi, laakiin jamaacadaa khilaaftay. Meel Ilaahay loogu sharig yeelaya aan arkay, tawxiid baanan ka hadlay baan yidhi, weliba waan ku faraxsanahay, kama shallaysani. I'm very very happy to do so. Inaan saas sameeyaan aada ugu faraxsanahay baan ku yidhi. Waxay kaa rabaan iyaga waxa la yihahdo apologize iyo regret, inaad calaacasho ood aad samayso waxa la yihahdo ii sheeg nidaama shalayto. Waaba ku faraxsanana, cibaado aan Ilaahay ugu dhawaanaya u arkaa. Waxbaar buu aamusay, aamusay, maaqan kolley go-aanka uu ku maqnaa baan u malayn. Boorsadeeda agtaa laba tag hadduu dhaho hore on sii qabsanaya. Markaasuu yihi, maxaa ku falaysaa suudka baashaan aad wadato boorsada? Kaas waa shandadaydii wey. Maxaa usoo qaadatay buu yihi. In ay cayrinaysaan rumaysna ood i burinaysaan maadaama meesha iga ergeysaan, maadaama aan khilaafay nidaamkii. Cabaar buu aamusay, waraaq buu qorqoray, qorqoray, qorqoray. Orod ku noqo yiro, gurigaaga iska teg, kuma cayrinayo aniga. Kaasaan iri, maxaa tiri? Waad dhiganaysaa buu yidhi. Orod, kumana eedeynayo inaad khalad samaysay, keliya waxaan kugu eedeynaya inaad khilaaf samaysay ee waxaad ku hadashay khalad waayo kuma dhihin, sax waayana kuma dhihin. Mugdi buu gelinaya tawxiidka, laakiin jaamacadda kaama cayrinayo oo laga yaabo hadalkayga ta'hiiriyaan umalayn qiyaamaha adigu maxkamad mayla fuulaysa ahaa, ma aqaan iyo si kale wuxuu u ogolaa. Adigu kolley anigu ma filaynba ma ku noqda ahaa buu yiri, waad dhiganaysaa buu, iska joog. Boorsadan soo qaatay, qolkii baan imid, alxamdulilaahi baan ku yiri, waxbarashadiina ay wataa, qabuuriyiinna afka ciidda usoo geliyey, waa qalbiga ay qaboobay. Laakiin maxaa la soo rogay? Jamaacad danbo baxaysa inaan laygu darin, mamnuuc, ninkaas jamaacada laga ilaaliyo.
Xataa baabuurka lifti uma raaci karo, jamaacadu raacayso. Waxaan ka hadlayaa la diidan yahay, aniga ma aha. Alxamdulilah, meeshii baan dhigan jiray ilaa sanadkii ka dhammaaday. Halkaas inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.